Waxaan tijaabo saaxiibtinimo ah aan marsiin doonaa Cumeer. Oh my God, saad ciwaan kusoo aragtay ayuu muuqaalkeena ku saabsan yahay. Berito ayaan Cumeer waxaa dhihi doonaa meel halkaan igeey. Meesha uu igeyn doono waa meel hotel ah. Sidoo kale waxaa ila socoto gabar mateli doonto in aan u socno like date ama shukaansi. Oh my God, gabadhaan ee muuqaalkan iga caawinayso waxay matalaysaa inaan shukaansanayo oo kale. Missionkan waxaa kaalin weyn ka qaadan doona asigana Ceeda. Wow, Ceeda kaalinta u qaadan doona waxay tahay in Cumeer uu waco oo yacni Asad aaw uu ku dhaho. Muhiimadda muuqaalkan aan u sameynaya waxay tahay in Cumeer uu isheegi doono meesha uu igeeyey iyo in kale. Macnaha meesha uu igeeyey iyo qofka ila socday iyo informationkii iyo waxyaabahaas oo dhan uu bixin doonaa Cumeer mise uu ku adkeyn doonaa Ceeda. Waxaan nahay labo saaxiib Cumeer aada isku dhow. Marka saaxiibkee ayuu ku adkeyn doonaa oo saaxiibkee ayuu hee badbaadin doonaa? Almuhim, muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa insha Allah. Waa inoo berito hadduu Al idmo.
Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin guys waa salaamantiin, gaar ahaan asxaabta Asad. Yeah, muuqaalkan almost wuxuu ku saabsan yahay iyo wax walbo aad ku arki doontiin Asad idinka hordhac marwidaan idin sii sheego. Marka waxaa rabnaa Cumeer inaan maanta ku sameyno friend test. Yeah, laga yaabo inuu ka soo baxo, laga yaabo inuu ka soo bixi waayo. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaa Cumeer la ogaado inuu friend test uu ku fiican yahay in kale. Hadda waxaa u socdaa meeshuu Asad igu balamiyey.
A few inches later.
Cumeer, mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinaa, friend testnimadaada maanta loo kala ogaana.
Waxaan joognaa Uber View Regalia Hotel. Cumeer oo hotelkan yani noogu soo daroobgareeyey ayaa wuxuu u maleeyaa in aan joogno. Qaybtan waa qaybta counterka ee hotelka aad ka gelaysay. Sidoo kale dhankaana waxaa jiro makhaayad ee uu hotelka leeyahay. Ani iyo atriishada wada socono ayaa waxaan aadaynaa dhanka iyo makhaayadda ee uma socono dhanka iyo hotelka. Are you ready for this?
I'm ready.
Ah, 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 let's go. Wow, waxaa hadda imaanay dhanka liftiga. Liftigan ayaan raacaynaa oo wuxuuna geenaa meesha ugu sareyso oo ah 37 floor. 37kaas floor makhaayadda aan u socono ayaa waxaa lagu magacaabaa Fly Me. Waa makhaayadda aan rabno inaan missionkan aan ku fulino. Kaamirada waxaa ka dambeeya oo hayo Ceedda. Meesha aan joogay inuu u sheegi doono iyo in kale ayaan arkaynaa. Maxay kula tahay, inuu i sheegi doono mise?
Inta badan wiilasha privacygooda way isu qariyaan. Marka
Laakiin ogaaba, Ceedda uu wacayo best friend ay yihiin. Ma laga yaabo inuu sheego?
U maleymayo inuu ku sheegi doono siday u eeg tahay, inkastoo aanan garanayn waxa soo socdaa. Laakiin inta badan wiilashu wiilasha kale arrimahooda iyo privacygooda kama hadlaan, sidai aniga ila tahay ra'yi ahaanteeda, laakiin waa aragnaa wixii ka dhaca.
Waayahay, waan arkaynaa insha Allah. Intuusan barnaamijka noo bilaabina, waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro one point. Are you ready for this?
I am ready.
Barnaamijka hadda ayaa inoo bilaaban doonaa. Waxaa imaanay hotelkii aa arkayseen makhaayadda loo imaado. Macnaha muuqaal ahaan hotelka waxaa ku dhex taalo makhaayadan ee hadda aan soo galnay. Cumeer wuxuu ogaa inaan hotel aan galnay keliya, inaan makhaayadda aan fadhino ma oga. Ceedda is here. Meeshaan Ceedda aan ku kulannay ayaan joognaa ama aan ku ballannay. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa, saad ogtahaybo, in aan test gareyno saaxiibkeena.
Yeah, Cumeer.
Dabcan marar badan waa isku siraysanaa. Maxay kula tahay Cumeer inuu sheegayo mise?
Aan ahaan inta ugu badan, maadaama asxaaban aanay, maybe aan sayla tahay waaya 70% Cumeer oo ku qarin doonaa, 70%.
Qarinaa?
Yeah, 70% Cumeer oo ku qarin doonaa.
Sababne?
Sabab because of saaxiibkiisa hataa adig Laakiin kulligan asxaab waan aane, laakiin qof walba waa la isku siraystaa.
Maxay kula tahay Cumeer inuu isheegi doona mise?
Aniga waxay inkastoo aanan si fiican idiin aqoon, laakiin waxay ila tahay inuusan ku sheegayn, maadaama inta badan ragga ay isku ceeb qariyaan. Ragga saaxiibada ay muxuu ahay ay u badan tahay inaysan ku sheegin siday ila tahay, laakiin bal waa aragnaa.
Waa arkaynaa mo.
Waa arkaynaa.
Laakiin waxay u badan tahay inuu isheegi doono, sax?
Waxay u badan tahay inuusan ku sheegaynin.
Inuu iqarinaya.
Inuu ku qarinayo ila tahay.
Adi maxay kula tahay? Calaacal calaacal.
Marka ugu dambeyso danger stage waa ninkaas ilaa bilaa u baanahay intuu ku ogtaadhaa. Okay, one, two, three. Okay. Okay. Oh my God.
Your call has been forwarded.
Ah, tiri. Halo.
Abo sigur.
Waa fiican, seeta?
Maxalad.
Wallah qubaa salaam, maxaysaa?
Alxamdulillah.
Waa xagee?
Intuu alifkaad u socdaanayo.
Bibi.
Faadil aad ka soo qaada.
Okay. Noo sidaa rabnaa ismaarag.
May mayno wax.
War maanta inaa waca aadiniyo. Haddaay saaka casrina waca telefoonka qaban. Horta ma caafimaad qaba?
Ruu fiican oo balan ana xataa galabtii mar isla hadlayn.
Okay. Maya, saa rabano intuu badan haddaan Cabdullaahi uu i weydiiyey koos baasaboorkii waxaas, I don't know, laakiin anaa si qaasa u rabo.
Okay, wax noo ama qoraal.
War telefoon ma qabanayno, qoraalna 100 mar u qornay, laba tig wuu saarmaa, mana soo jawaabay.
Caadiga ma ka wacdi raa?
War caadig waa ka wacay oo WhatsAppkana waa ka wacay. Ada goormay kugu dambeysa? Aniga xala markaa videos aa kala dambeynay kadib xaafadda isku soo aada maano xaala ilaa hadda maanan arkin. Ada goormay kugu dambeysa?
War ani galabtii isla hadlayn oo isla hadlayn.
Maya, goormay iskee dambeysa?
Xala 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 xala.
Okay, xale marka video la sameey bas.
Ah.
Ma aan galabta waa wacay, mana iga qabanne.
Ani galabtii mar Snapku ila soo hadlay.
Bismillah, cala calaa tacaala, galabta meeshuu joogo ma ogatay?
Maya, war ma ka haynayo ama inuu teleefanada ka damiyo waxaas laga yaabaa.
Maya, hadda haddaad isla hadasheenbo, aniga xala saak markaa soo kaca waa ku bilaabo ilaa hadda maxaa laa wucuyaa. Adi wac hadduu ku maxaa laa aaw maxaa laa kugu soo celiyo, adigu soo sheeg adi.
Adi maxaa ka rabtaa? Adi la hadalno.
Ee maye, hadda adi an fursa maanta anaa wucuyaa, message u qoraya, masoo jawaaboy adi, ma fahant? Adi wac ama message u qor, hadduu kuu soo jawaabo isoo sheeg.
Okay, sug sug, Snapka ka waca.
Okay.
Arrinkaa run ma u dhacday?
Dad qaarna ku dhacda laga yaabo.
Dad qaar, dhalinyarta qaar,
Dad qaarna ku dhacda laga yaabo. Qof ku sir qarsanayso kale laba min soo qofkaan macala loo bas
Beentaada, haa. Qof saaxiibkaaga ee waxyaabo badan uu kaa qarinayo jirto, qaristaas uu kaa qarinayo kama aan xaasidnimo ma ka ah, laakiin waxyaabo privacy la dhahayo jiro.
Hadda adii qarna adigu nagu qari qasab.
Haa, marka waxa waaye haddii oo uu talgashay waxaas in la qariyo ama aysan dadaa hadda waxaa laga yaabaa xitaa dadku isku mid maahan. Dadaa hadda iska sheegi lahaa.
Soo sheega.
No, dadaa iska sheegi lahaa wallahi. Ana hadda Cumeer ma dhihi mugtahay, ha i sheegin meeshaasaa aduaa waxaas ma dhihi mugtahay. Laakiin dadaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan yo qofay isla socdeen.
Ma qofka sheega, qofkaas waxaa waa qofka, for example oo kale, ay best friend aanan ahayn oo kale, ama qof istaqaanin oo kale, qof meel kugu arko oo kale, adoo meel maratino isna aragni xaggu maraayo oo kale, qofku inuu ku dhaw kale. Laakiin qof isla socoteen oo kale aa kala harteen, hadduu qof kale weydiiyo, maybe qofkaas saaxiib isku dhawaatiin oo kale, kuma sheegaya.
Beenta.
Laakiin qof kale oo ku sheega.
Ha, sidoo kalena dadkan isku mid maahan. Dad qaar ku sheegaya jira iyo dad qaar ku qarnay.
Dadkan isku mid maahan,
Calaa kulli xaal, last call aa wici doonaa Cumeer.
Okay.
Haddii uu i sheegay iyo haddii kale. Cabdullaahin waa raadinayaa baasboorkiis meel la dhiga la'yahay ugu dar.
Okay, hadda ugu daraa. Okay. The time's now. Okay. Taliyo. Masla hadasheen?
Halo.
Ma kaa qabto walaalka?
Qoraal u qoray ma qabanoyniyo, fiiri adi qoraal u qornayo.
War qoraal maantana ka daala taliyo, laba tigaa saar musqadkana ma soo galoyniyo. Anna muhiim ah, Cabdullaahina muhiim ah, baasboorkiisa laayahay. Cabdullaahi fiisi waxaasaa ka xayran u dhaam faan.
Waraa ninkaas war ma ka haynayo.
Warka mays maxaa sameeyaa? Ninkaana muhiim ah, anna Cabdullaahi muhiim ah, Cabdullaahina muhiim ah wiye.
Armaan mis qof kale wacan oo idinkano aayimkii weydiino.
Aamkii maa weydiina. Okay, diyaar ahay. Hay.
Oh my God, waa intaas inta muuqaalkeen uu ku saabsan yahay bis. Waa in laba jeer laba ay Cumeer oo kala ogaaneynay inuu isheegayo in kale. Marka xaalad walba u sheegtay hadda inaa raadusa u sheegtay, in baasboorkeyga loo baahan yahay u sheegtay, wax kasta u sheegtay, ilaa iyo haddan yani wuxuu taagan yahay.
Afkiis wax lagama helin.
Ha, afkiisna wax lagama helin oo hee ima sheegin Cumeer. Calaa kulli xaal, waxaa sameyn doonaa Cabdullaahi ma dhaawac.
Cabdullaahi.
Ha.
Cabdullaahi ma adigu soo wacay?
Cabdullaahi, ha.
Hey.
Cumeer wac, asag meeshiis joog, weydii, dheh ma dhaha, maadaama Cabdullaahi bee isu sheegi karin, ha.
Okay.
Ma shakinaya, laakiin Cabdullaahi xoogaa wuu ixtiraamaa, been ma sheegay.
Browe, browe, haddaan ma dhihino. Cabdullaahi baasboorkiisa raadinooya. Adina Cabdullaahi wac, waxaa lahada Cumeer wacniyo baasboorka asidaa raadinooya, asid meel maku arag, taleefonka qabanayo, marka wuxuu ku jawaabi lahaa arkayna. Maadaama example noqonayo sidoo kale Cabdullaahi, maadaama qof weyn weya oo kale.
Ha, wuu ixtiraamaa, dabcan, waa ogahay.
Laga yaabo runtuu sheegay, laga yaabo runtuu sheegay.
Bas bas, Cabdullaahi waa igu damaan.
Okay, Cabdullaahi ku waca.
Samsung problem waa dume.
iPhone. Hey. Okay, Cabdullaahi ku waca. Now.
Ah, heda.
Cabdu Asad waaye.
Ay.
Intee?
Aruna hadda maalin oo gurigan ku taale.
Okay.
Ay.
Gaari galno hal mar, waxaa rabaa inay samaysay.
Ay.
Mobile kal maysataa?
Maya.
Yaa qof kuul joog aka duubtid meele Cumeer ya.
Cabdinaasir el joogo.
Bis Cabdinaasir mobilkiisa Cumeer ka wac, kaa iigu duub hal mar.
Maxaan dhahaa?
Asid ma aragta dheh bis, inas meela u geeyey inuu isheegaya in kala arki rabaa.
Nambarkii maan ka wacay markaas.
Mobile kale aka duubtid adle waaye.
Ay ay, Cabdinaasir ii baa mobilka.
Ya.
Ay ay, keygan ka wacay hadda.
Ah, kaay.
Cabdinaasirkiisa.
Ah, kaay ama ha mid le sameey inaad duubtid isku day, hadduu kaa qabti, haddii kale ii sheeg.
Ah, Asid amaan dhaha marka.
Ha, asidaa la ayna ma aragta dheh, baasboorkiisa loo xayiray.
Haddaa challenge ku jirto iga dhaxno.
Oo ku jirnaaba challenge.
Hadda kaamirada ay socotaa.
Ya?
Challenge waay, meela si geey ina si sheegaya in kale la rabaa.
Ay ay ay.
Haye. Cabdullaahi, kaamirada waxaa loo dhacsan yahay.
Kaamira wuxuu dhacbay Cabdullaahi.